Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii habeenimo ee Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan arrimihii Barcelona ee ugu dambeeyey, Real Madrid oo ku laabatay Madrid, ciyaaryahan kaloo cusub bay ka doonayaan. Ma ahan yaa, ma aha Arnold, waa howl kala hawshan nin kala laga rabaa. Liverpool iyo ciyaartoy ka tirsan Premier League bay Madrid isu soo adkeynayaane. Min waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Manchester City. Walle waxaan islahaa Maxamed waxbaa jire, maxaa jiraan islahaa see Guardiola ma waalan yahay baan islahaa runtii. Hadda warkii wuu soo baxay, bal ka waran. Hata subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskedirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. War waa kabtii karintii saaxiib yaal, meel kasta ka joogtaan, bal barnaamijkeenu aynu gudugeli doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudugaleen u ducayn walaalaha ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan saacadaha soo aadan habeenka waxaa la sameynaya isku aadka FA Cup-ka la sameynaya. Waxaa laga yaabaa Nistelrooy inuu ku beego Manchester United, caawiyahoodii way ka hor imaanayaan. Yaa armuu Nistelrooy markaan idin galaa walow, laakiin Manchester ayaantana iska saaran tahay Leicester. War Leicester tiidii hore maahanu, waa iska buloketi. Man City maadaama ay iska maskiin noqotay oo tabarba aynu hayn oo koox ay ku barato ayaantan fahm ay ku fahmaystaan la rabo, kalsooni ku soo ceshtaan la rabo, oo xoogaa xataa ku degsadaa madaxa la rabo, waxaa la filaya in ilmo yar in ku beegmi doonaan baa la filaya. Isku aadku waa sii saadaalin mooyaane, ma ahan mid rasmiya. Waxaan arki doonaa caawa 10-ka habeenimo ayaa isku aadka FA Cup-ka la sameynaya. Waxaa la tilmaamayaa Chelsea Wolves inay ku beegmi doonto Man City, koox la yihahdo Mansfield Town inay ku beegmi doonto Reading Liverpool, su maxaa radayay Manchester United ay Leicester isku beegmi doonaan. Jawaankan Arsenal inteen ka keena? War Arsenal ay, war kabtii karintaan ku soconnaa. Arsenal ay hana hakin. War Arsenal ay adiga yaa ku aadi kartaa baa la tilmaamayaa. Brentford baa ina la filaya. Marka calay xaal sidaa ayaa isku aadku la filaya. Wixii kusoo kordhay isku aadku FA Cup-ka waxaan ku arki doonaa insha Allah barnaamijkeena dambe habeenka waka. Waxaan isla ayaantaa warniyo Pep Guardiola maxaa ka khaldan? Sidee De Bruyne maalin kasta uu sidii ukunta kale ugu dhowraya baan islahaa. War inuu kama waalan yahay, war in tiimkiisa ka wareersan yahay buu haddana maalin kasta De Bruyne keed ku hayaa. Haddaba falanqeeyaashu mid bay toosh bay ku ifiyeen Guardiola iyo De Bruyne waxa ka dhexeeya, waxayna falanqeeyaasha sida Neville, Jamie, Mika dhammaantood isku wada raaceen in uu jiro dagaal u dhexeeya Pep Guardiola iyo Kevin De Bruyne. Saan caadi maana yiri ay yiraahdeen, waxaan dabaalnimo cad way yiraahdeen. Macnaha De Bruyne oo shantii sano tobankii raggii ugu fiicnaa Premier League ka mid ah soo maray, hogaamiyahooda ah, spiritkooda ah, in keed maalin kasta lagu hayo, xilli dambe la keeno, ciyaaro badan safkooda lagu soo bilaabin, waxbayna tusiisaan waxay yidhahdeen waxbaa walaaqan. Marka Pep Guardiola xataa saacadan oo kale, xataa De Bruyne oo kale, xataa ma xanaaqi kartid. Maskiinaad tahay, taadaa ku haysato, waa lagu raacdaynaa. Markii ugu horey waayahaad maqloysaa reer Liverpool bax ku dhow ku raacdaynayo, micnaha dhow, micnaha biro lagu casilaya, kooxina kugu maasanaya ku biro lagu casilaya. Haddana saasooy tahay De Bruyne oo ninka ugu miisana kooxda keed ku haysaa. Falanqeesh waxay yidhahdeen dhammaantood waxaas waa wali cad yidhahdeen. De Bruyne in maalin kasta ku jiro waxaan caafimaad ka weyn la yidhi, micnaha ninkan waa dhaawacan yahay, waa laalana maba taalay la yidhi. Meeshan waxbaa meesha ka khaldan, dagaal baa jira le runtii oo laga soo sheegayo dhinacyada ka. De Bruyne markii ugu dambeysay mugtaa Premier League kusoo bilowda xataa safka koowaad waxaa ugu dambeysay bartamihii September. Inta may ku taala September. Marka Belgiumku todobaadkan waxaa la keenaya xilli xere fandhaal kala dhaceen, muxuu ka qaban karaa? Wax ma ka qaban karo, wax ma ka keeni karo. Marka Neville wuxuu leeyahay waxbaa walaaqan. Sidee kulaha cayaaryahan ka mid a kuwa ugu fiicnaa Premier League soo maray 10kii sano ugu dambeeyay aanun cayaarta ugu soo bilaabanayn? Anaga maa noo sheegaysin yiri, micnaha dagaalaa jiru tagaa, micnaha inkastoo u dhaawacnaa muddooyinka ugu dambeeyey, laakiin haddana ogtahay ninkan waa hogaamiye, waa ogtahay uu leeyahay, yacni kalsoonida ku jirta iyo bandhigiisa waxa naqaana waa waxbaa jira. Midda kale Pep Guardiola hadda isaga kooxda la wareegay kontroolkeeda, 2 sano heshiis cusub uu siixay. January ciyaaryahan ka soo gatuu doonaya, xagga dambe ciyaaryahan inuu soo gatuu doonaya, January sugaya. Laakiin saas maahan, saas ay tahay uu leeyahay ragga sida waaweyn ee De Bruyne oo kale ma ahan baa leeyahay runtii inaad yacni aad tiraahdo waa yani waa kula dagaalay iyo ma ciyaarays. Waraad tartiibkaaga adaaba taada ku haysataa, isxoqoysid, isjeexjeexaysid, markaasaa De Bruyne ka macnaha aan ka xanaaqsan leh. War xaaladda lagu jiro iswarsu sugaa ciyaartooga ya kaasaab iska cisbitaalle intuu ku caafimaad qabo ciyaarsii. Mida kale sidoo kale Jamie ayadna midaa ku raacay, wuxuu leeyahay yaa ma rabo inaan Man City iyadoo tiin iska haystahay haddana xaalad kale ku furo oo macnaha aan idhahdo dagaala ka dhex jira aan idhaahdo. Laakiin wuxuu leeyahay wax ma wanaagsana, waxbaa khaldan. Ya sida ciyaaryahanka ugu fiicnaa shantii sano ugu dambeeya Premier League uu maalin kasta keed ugu jira, uusan ciyaarta ugu soo bilaabanayn, anaga maana la sheegi wuro macnaha. Marka labadaas waxbaa ka walaaqan. Waa ka De Bruyne fiiri, asaga dhan sikan wuxuu kusoo bilowday afar ciyaarood Premier League, macnaha guud ahaantii seasonkan afar ciyaar Premier League kusoo laabtay, afar ciyaar oo Premier League kusoo bilowday saf koowaad, laakiin guud ahaan toddoba uu ciyaaray, hal buu dhaliyay, hal buu caawiyay. Macnaha sanadka amarku jira xataa De Bruyne xataa zero noqonaa, xataa maalmaha milka soo gala xataa wax ma keenaya. Macnaha amara socdo walaal ifahan Baroori marka sanadka uu wareersan yahay wax ma toosin kartid. Midda kale marka waxa weeyaan kalwarka baan saacad ugu dambeeyay hadalkay dhahayay taageerayaasha la hadlay maalin message dheer maaloodu soo qoray, walaal waa soo laaban doona uu leeyahay, jugta la ku socdo. Pep Guardiola wuxuu leeyahay xaaladda waa toosin doonaa, Jugtaa kusii socoto. Ma fahmi kartaa sheekada? Macnaha markuu amar jiro wax mala toosi kara xataa xaalad iski waqti dareele, macnaha amara socdo. Wali walka wuxuu leeyahay intaanu sisa ka dhaman ugu yaraan xataa maricish waa samayn doonaa, marada waa ceshan doonaa, wax uun baan samayn doonaa uu leeyahay ilaa inta ka dhiman sisa kalena taageera. Waana sax, waana sida aan sac ugu dambeyd indhahay. War qof waa wareeraa, laakiin ugu yaraan marada waa la ceshtaa. Horyaalkan haddii laga sabray maanta, ugu yaraan meeshan koobab kalaa jira, weliba kabta ugu weyn jambaha January haddaad iska soo adkaysaan dhexdaas cimaamad waa hay intaana foomka aad ku heshaan yaa. Inkastoo Decemberta dhexdeeda haddana jaam kale ku jiraan iyo warniyo idinka degsi milidi ku talagelin baniyow madax degsi waa lidin diidan yahayba amaraa socdo yaa. Macnaa waqtiga ku waali rabo macnaa war dadka masaakiin waa waxay u baahan xoogaa xataa waxay ku fahmaystaan u baahan yahay fahmaysi waxay xataa ku baran karaan mansis barbartooy noqota hadda waxay ku bartaan u baahan yihiin. Haddana jidkana waxaan arkaya December waa laga buuxa balaayo dhan madax adaga ku jirto, Aston Villa ku jirto. Cali marka wuxuu leeyahay ninka inta ka dhimsiisa waxbaanu samayn doono, saas baana fax fiicana. Qofku waa inuu meel xataa wax ku cimaamadan karaa la rabaa macnaha. Calaa xaal Man City marka garoonkan Anfield anaga noo sheegin todobaadkan dhan ku dhahay war nimankaas Anfield inay tagaan horta inuu kusoo badin karaa maba aaminsaniyaan ku lahaa, xataa bareej leh ha keensadaan bareej. Waraa meesha ujeeda Man United bareej kusoo gashay oo ka caafimaad daran aafandaaji ka xanaajisay weyn. Haa, meeshaan nimankan Bruno u soo bixin, hal kooxda Bruno u soo baxday aa laga keenay san dhexdaas jugtaa lagu hayay, jugta iyo barajaa lagu celinaya. Miskiintaas waa caafimaadka qabin aasaas sameynay adigaasna afar sano soo qaaday xataa wax ma keenayso. War fiiri nimankan, ma og tahay? War waa nimankii maxaa la yidhahday nimankan hadda ujeeda City. War waa si official haddana wuxuu u noqday mataqaanaa waa kooxdii ugu horeysay difaacanaysa Premier League haddana afar horyaal afar kulan isku xigta horyaal la garaaca. War waxaan weligeed ma dhicin. War nimankan imtixaankay marooyiin shuqulgaal bronigan soo maray oo weligiis mara ma jirto imtixaanka adduunka ma aragta aniga arko kooyey saas. War nimankan waa loo aruuri koox horyaal soo qaaday weligeed oo afar macnaha koox horyaal champions ah. Leicester xataa Leicester champions soo noqotay ka hor Leicester oo Leicester xataa waxaas ma yeelayso afar ciyaar horyaal laga badiyo iyadoo horyaal soo qaaday. Waa kuwii ugu horreysay taariikhda midaan ku dhacayso. Maalinta Champions League la bilaabo kuwii ugu horreysay taariikhda waa saddex gool intay ku horumareen ugu yaraan 74 daqiiqo saddex gool leh laga bareejeeyo. Waa Pep Guardiola weligiisa 950 ciyaar uu ku dhow yahay, weligiis ma dhicin saddex uu ku horumarayna inuu badi waayo, toddoba ciyaaro inuu badi waayona ma dhicin. Marka nimankan ibtilaa haysto calaa ayi xaal. Marka nimankan waxa weeyaan waa ka xaalkoode. Marka garoonkaas waxaa taan kuri aniga nimankaas bareejil ha keenaan haddii horyaalka inay miciyaan rabaan, xataa bareejo ha keenaan, bareej ma keeni karaan. Marka waxaan la yaabanayaa Manchester taas aa hawshaas qabanaya ka war iyagaas ma qaban karaan hawshaas. Raganimaa la isku dhaafay daacadii. Manchester galab galab ha hayaato ha haad galab galab raganimay taqaanaa. War Manchester waa ragaynayniyow. Arsenal iska jira dadka Liverpool isbuuc wareedkaas inkastoo waxba hadda leeyahay laba horta waa ka maqan yihiin ninkii difaaca ahaa kawaanlaha Martins iyo sidoo kale Kobbie Mainoo. Bruno xataa dhaawac laga sheegayay. Isbuucan idinkana yaa ladin dirin. Liverpool Man City soo dirtay, idinkana isbuucan yaa ladin dirin, ha isku kufina nimankaas kuwa kama soo dhow. Horta iyaga la ciyaarayaan kuwaas mahad Maxmed kuwaas ma waxaan ku Aamina malaha kuwii waaweynaaba saan la yeeloyahay kuwa yaan ku aaminaa kuwaan Newcastle. Isaaq laakiin todobaadkan sii baxa arkay bedel Newcastle aan waa geysta ciyaarahan jecla inaan geysto Newcastle iyo Aston Villa waa labadaas dhinac oo ku haysta aniga waa geysana baloonigooda ilma farqa u ciyaaro ya inkastoo Chelsea kala diray Chelsea balaayo mugtay Aston Villa soo kala direenbo. Marka waxa weeyaan Isaaq laga sii baxay haddaa tiraahdo habeen soo socdo Isaaq ma joogo, habeenka waxay ciyaarayaan Arbacadee. Saaxiibyaal, horyaalka waqtiga idin wadee horyaalkaas ka qaada. Nin horyaal waqtiga wada ma taqaanaa? War koox kastaa loo jibinaa. War hal koox caafimaad qaba ma la ciyaarayaan, maba la ciyaari karaanba. Man sidaas ma dhameen, Arsenal ma dhameen, Real Madrid ma dhameen. Yaa war koox isku toosaba inay hesho habarteeda ka tahay ma jirto. Marka walaal mar kooxda horyaal u socoto saas waa lagu yaqaanaa dabeecaddaas. War hadda ka hor Madrid waraa Bayern Munich habeen gambar u dhiga rabnay Real Madrid cawda ku jirtaan islahayn kulaha Ribery waa dhaawacan yahay, Vidal Ross waa ku maqnaana, Khajajac waaye, hebel waa maqan yahay. Ma waa aqaanaa marka nin oo meel u socdo dadka dhinaca kasoo horjeeda taa loo jibinaa macnaha. Calaa ayi xaal marka taas waa taaye kolley Newcastle marka waxa weeyaan waa ish ish waa lagu dhihi karaa mucaarada nimankaas yaa, laakiin waa in dadkeeda leelaa Isaaqa maqan haddaa aragta marka ha ku daalin walaal horyaalkaa rabo ya. Marka 2003dii ayaa ugu dambeysay Man City kusoo badisay gagada Anfield iyadoo taageerayaal ay buuxaan. Macnaha waqtiga Pep Guardiola kusoo baday halkaas, laakiin taageerayaal ma jirin. Pep Guardiola iyo Man City waxaa laga rabaa raganimo ah inay garoonkaas you will never walk alone bush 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 alone ma dhahayaan.
Wari Atlanta waxaas qab, Atlanta qabanayso waxaas wariya iyo kuwan xumo hadda Manchester Tottenham ciyaar Nottingham Forest mi aqoonayso waxaas. Marka iyadoo taageerayaal joogaan buu weligeed Manchester halkaas kuma Guardiola waqtigiis kuma soo badin. Marka inaysan taageerayaal macnaha waxaa laga hadlayaa markiiba Guardiola kusoo badiyeen, laakiin waxaa laga hadlayaa Manchester kuma soo badin Premier League Anfield iyadoo taageerayaasha Liverpool ay joogaan. Maalin marka soo badin coronavirus waxaas jiray. Waare Maxamed oo kabti garinta. Marka waxa weeyaan qofka bini'aadamka Ronaldo shan had ka hor taagtay markii Atletico Madrid baan leenahay uu dhahay waree aniga aan qaaday ya jamba. Mourinho waa tuu marna uu taagay shantii gacmood waxyaaba koobabka ku guuleystay waayihiisa. Markaana bal fiiri Vardy halkii Premier League halkiis Premier League qaatay. Marka Pep Guardiola inuu faano waa wuxuu ku khasban yahay inuu yidhahdo lix Premier League baan qaaday, reer Liverpool idinkoo meelaha iga daba ooynay. Waana runtiis, waa sax. Saas loogu eysiin jiray waqtiyadii la soo dhaafay. Pep waaweynka waa Liverpool u jeedid, Liverpool saan le ahayd kolo kooxdiisan saan le ahayd, macnaha saan ayuu ugu oysiin jiray. Waa sababta ugu caynayaan ay leeyihiin waa lagu ceerinayaa beri yaa, sababtoo ah wuu gubay, wuu gamaariyey. Tan oo kale way raadinayeen runtii oo marka taasna waa taa. Madrid waxay warku sheegayaan in Toni Kroos booskiisa u dhiban yihiin, weli ay suuqa u galayaan, aad u wareersan yihiin season. Xataa markii ugu horeysay taariikhda waxaa dhacday Champions League in groupka saddex jeer lagu garaaco, shan ciyaar ay ciyaareen ya. Marka imika waxay warku sheegayaan dhowr ciyaaryahan bay doonayaan Toni Kroos booskiisa inay kusoo bedeshaan. Curtis Jones ayaa ku jira Liverpool u ciyaara. Ninkaas maalin soo arkeen Arnold gooni waa hawshiisa, waa la rabaa. Curtis Jones xataa waxay u booska Toni Kroos baa leeyahay runtii. So Ingiriiska waxaa ku jira Rodri oo Man City u ciyaara iyo Enzo Fernandez baa ku jira Chelsea u ciyaara. Xataa Kimmich iyo Vitinha midkoodna way doonayaan baa leeyahay runtii. Raggaas waa ragga u diyaarsan ay rabaan booska. Kimmich saaxiibka xataa wuxuu sheegay aniga go'aankayga si Maxamed Salah oo kale January ayaan rabaa go'aankayga in la caddeeyo Bayern Munich, haddaan koox kale ku biirayo iyo haddaad iga sixanaysaan camal. Waa sida Maxamed Salah uu yidhi, kulan dambe Man City kama hor imaan doono oo Anfield lagu ciyaarayo haddii January ka hor haddaan heshiis laga cusboonaysin koox kale aan la heshiinaya wuri PSG baa aad loola xirinaya. Marka Kimmichna waa sida ka Madrid wiilkan yar Ronaldo Raul Asensio waxa weeyaan heshiis qorsheynay siiyaan. Waxa weeyaan iminka heshiiskiisa waxay dhacayaa, wuxuu dhacayaa 26. Marka wiilku waa loo bogay, cunug waa roomoseynaya habeenkii kii oo weeriyaan dabaalka Liverpool ciyaarayay waa ku argagixina anigaas. Nunes waa tuy isqabanayeen runtii, caadi maa cunuga, xataa gool gadaal ka soo celinayay. Ninka waa loo bogay. Ancelotti wuxuu yidhi xataa difaacyada markay soo laabtaan buuri ogaada tartana u yaalo wiilka aniga ka damba gelina wuri, macnaha hala tartamaan. Marka heshiiska laga cusboonaysiinaya xataa loo cusboonaysiinaya. Xataa waxaad arkaysaa Antonio Rudiger iyo asaga markay isla ciyaarayaan saddex ciyaarood ay iminku shabaqooda ilaashanayaan horyaalka. Marka cunuga caadi ma aha. Ancelotti wuxuu leeyahay Mbappe waa waxaan ka reebay midaan oo kale, wixii xal aan ku arkay waa waxaan ka reebay leeyahay runtii. Si fiican buu u ciyaaray, gool muhiim buu dhaliyey, si fiican buu xalay u ciyaaray. Yaa waan aaminsannahay goolkiis tobnaad ayuu dhaliyay mugta habeenka xilli habeenkii ugu beegneed asaga 9 sano kahor markii Mbappe uu saftay kulligiis ugu horeeyay kubadda cagta waayihiisa caalamiga Monaco u ciyaaray. Cunug yariis koob adduun haysta, dadka weyn koob adduun ba haystaa, intaas koobna wuu ku guuleystay runtii. Marka waxay ahayd 9 sano ka hor bay ahayd Monaco wuu u ciyaaray, Coentrao baa lagu bedelay. Waa ka Barcelona. Waryaa ninkan maxaa usoo bixiseen? Ninkan waa iska fariistay, maxaa usoo kicinaysiin? Waxaa la rabaa mugta qofka in la ixtiraamaa la rabaa mugtahay. Hansi Flick goormuu safaya Szczesny? Hadda wuxuu yidhi galab taqaanaa Hubaashi, wuxuu yidhi Szczesny waxa weeyaan waa trainingka tababar fiican, wax fiican buu ku sameynaya, bandhig fiican buu ku sameeya wuri, laakiin qorsheyga maan inaan goolhaynimada asaga ku wareejiyo, kan kale aan ka bedelo. Ya Inaki Pena ayaa ah number one buri cunugaas. Inaka Bena lahay ben udi sheego daacadii todobaadkan waxa laga dhalinayay cunugaas ash ma ahan, cunugaas ash ma ahan. Ninkan legendka ahna intaad soo kiciseen oo iska fariistay, wuxuu yidhi koox kasta farigaas wuu soo kicinaya buri, Barcelona baan ugu soo kacay, keed baan lagu hayaa mo. Midda kale wuxuu tababaruhu sheegay inuu ready yahay ninka la yidhahdo Dani Olmo. Wara Dani Olmo isbitaalee waaye hal isbuuc markaad aragtid isbuuc kale waa fadhiyaa, waa maqnaana, bedel kusoo bilaabana, waa dhaawac lagu leeyahay, waa isbitaaley Olmohuna. Hatta wuxuu sheegay Olmo inuu soo laabtay, toddobaadkan uu ready u yahay, habeen dambe uu kusoo bilaaban doono ciyaarta Spain. Toddobaadka waa la ciyaaraya miya? Aruq qudhiisu wuxuu sheegay in hadda fit uu yahay, uu tababarku si fiican u qaadanayo, laakiin ma garanayo habeen dambe inuu ciyaari doono iyo kulamada ku xiga inuu ciyaari doono, laakiin waxaa rabay ninkaas inuu 100% fit kusoo laabto leeyahay. Barcelona bil waxay qaateen xun oo La Liga ay ku jahwareereen runtii, waa soo aruureen. Real Madrid kulan u baaqaday badiyaan iyaga hoggaan kala wareegaya. Enzo Maresca iyo Chelsea waxa weeyaan ninkan waa isdabaalinaya yaa arrinkaana yuulka aqlowa. Liverpool marka ay hoos socoto waxaan ku dhihi jiray nimankan ayaa horyaalka qaadi doona, u fiirsada nimankan hoos hoosay ka socda, waa isdabaalinoyin yey dadkan waa ka dhex baxeen maanta iyadoo leeyahay General Garan wax la horyaalka waa qaadayaan leeyahay runtii. Haddana Chelsea saasay ku socotaa. War Chelsea howl la qabanaya, anigu waa u absanaya blue Chelsea, waa laga yaabaa meelaha yar ha looga hoos bixiyo, laakiin Aston Villadaas dadka markay la ciyaaraysay wadnaha u xanuunayo waaweynka ah ayadoo ku baashaashalay intaan fadhi waa cimaamada ku tuuray eer aan iska gediyo ciyaartay noqotay meeshaan gambar miyaanays Maxamedow ciyaar la daawado meeshaan matal Chelsea waa aruurisay saas Aston Villa xitaa fakad ahayd may idaa la weeraraawo, xataa golhayii adduunka ugu fiicnaa maanta waa qarqaray.
Abaalmarinta ku guuleysanayay Martinez. Marka Chelsea baabkeeda baaba weyn waa kooxdan labada tiim ah. Marka Enzo marka ciyaarta maanta waxaa la weydiiyey, "Waryaha Enzo, beena noo sheegaysiinayo, waa isbaalinayso horyaalka idinka qaadaya?" La yiri. Ma yiri, war annagu wuxuu reed uma nihi inaan la tartano Arsenal, Liverpool, City uu leeyahay. Maantana asaa ka sareeya City lagu sheegay oo lagu sheegay macnaha caqli lowa yuulkan ya. Marka wuxuu leeyahay inaan maanta badan kama dhignu leeyahay runtii inaan maskaxdeeda bedel oo ahayd annaga horyaalka kuma guuleysanin camal, inuu intuu isdadabaalinayo rabaa inuu tagale rabaa meesha ciyaaryahanadiisa, laakiin asaas dabaal hadday rabaa, laakiin ciyaaryahanadiisa kama yeelayaan. Ciyaaryahanadiisa hun guri yahay. Waraa Manchester United oo shalay badisay ah hun guri haya, iska badaayay Manchester taas hadda soo caafimaadoosa caafimaadka haysanin ah hun guri haya. Waxay ku leedahay aniga Arsenal kaliya le macnaha aniga Arsenal maxaa macnaha maxaa u hakinay, maxaa ileediin aniga hunguriyaa ahay taagay macnaha. Dad tiyaada war Arsenal habeen dambe ha lugoynina, Liverpool halkan usii dhaweyn reer Manchester ow hadday horyaalka nimankan qaadaan rikoorkiin 20-ka horyaal baa la bareejeynayay ya. Haddaad tiraad maya, maxaa Arsenal lugoy, anaa hunguri ahay ku leedahay Arsenal Man United horyaalka niman miga jiray taagan tahay. Marka Man United saas taagan, Chelsea waxay walaynaysaa. Marka ciyaartooyga Chelsea waxay rabaan in horyaalka ku guuleystaan. Palmer wejigiisu noqon ma jirtaa, warbaahintan ba wada hadalaysa. Markii Palmer la yiri, "Waryaa Palmerow, weli 9 dhibcood baa laidinka sareeya Liverpool aad ka dambeysaan." Marka Chelsea miyaana loo arkaynin, macnaa Chelsea ba loo arkay la yiri iminka koox tartamaysa oo nimankaas la tartami karta. BBC wariye ka tirsan baa wareysanayo, intuu saas u fiiriyey buu yiri, "Walaalkiiyo hadda leeb goor lee waaye, goorme horyaal macnaha anaga aad dhehaysin macnaha ma qaadi kartii camal ya, goor hore waa yiri horyaalkan wax badanaa dhiman camal." Marka Palmer iyo ciyaartoy Chelsea guriga ku jira horyaalka haya ya. Marka majority Chelsea aad ula dhaceen Palmer raganimada ku jirta oo ah in uu leeyahay runtii, "Wareega goor hore anaga horyaalka maxaa nooga saaraysa camal, tartanka waa ku jirnaa weeyaan runtii." Waa ka saacad ugu dambeyna waxaa la hadlayay wiilkii ay Man City soo wada joogi jireen ee saaxiibka ay ahaayeen, da'yar soo mid ahaayeen, Rogers ayaa ay maalin weyd ay ballameen. Waana xataa wiilkaas marka qaar wuxuu sameeyaa xataa dabaaldigii Cole Palmer buu sameeyaa. Marka maalin wuxuu yidhi, "Wallahi Palmer todobaadkan khamiistii talaadada wuxuu soo qoray mataqaana, Palmerow isbuucan gool xaaraan uu kaa yahay camal alla soo qoray no ya bil inaad ka dhaliso camal." Asna wuxuu yidhi, mataqaanaa waxaa ka hadlaysaa gool laa dhaliso, xidig ugu fiican ciyaartaan ma qaadanaya la micnaha ya, abaalmarintaas baan dib usoo ceshanaya la micnaha. Wayna dhacday asaa soo badan saacad ugu dambeeyay hadallada dhexmaradooda iyo abaalmarinta waa dhag aa loo sii wariyaa. Haye, maxay dhehaysa camal? Waa ka Palmer nin caadi ma aha, waa ninka gool dhalinaya ama caawinaya ama ka dhalinaya ama ku caawinaya 18 ka mid ah 20 kooxood oo Premier League kala duwan uu ku hor yimaad intuu Chelsea joogo. War ninkan Chelsea ugu kacay Arman City ya Palmer iska soo diray caadi Mahrez u ahaa de, Mahrez caadi u ahaa Mahrez. War Mahrez ninka la mid ah Man City ayaantaa ma soo marin oo garab fiican waxa meelahaas kadaba ordayo maala yacni waa ya. Ninkaas markuu baxay aninka Allah waraa booska Mahrez galay ka war, ninka waa diiday ka war, laakiin ninka hadda u joogi lahaa Man City saas isaga shuqulay lahayd ya. Madax adeeg xataa Alvarez intuu diro booskiisa soo qaaday 10 gool uu sakaan maraya ninkaana. Bal fiiri Palmer tan markuu Chelsea yimaaday 20 koox kala duwan Premier League ka hor yimaaday, 18 ka mid ah ama waa ka dhaliya ama ku caawi. Bal fiiri meeshaas wax meesha waxa goolal qoran iyo caawin qoran, bal fiiri adila tiri kama gaaree. Marka Maresca wuxuu taagan yahay Palmer iyo Felix waxay ka mid yihiin cayaaryahanada ya oo maxaa la yidhahday taageerayaasha Chelsea ku kalifayay in tikidka ciyaarta iska bixiyaan. Taageerayaasha Man United Sacuudi tikidka qaali oo dhahay mogtahay ciyaaraha kulamada aweyga dhahay kuwaan tikidka waxaa loo bixinayo yiri labadan ciyaaryahan oo waa laba ciyaaryahan oo special buu ku leeyahay runtii. Laakiin Chelsea waxay ku leedahay horyaal aan rabaa ay ku leedahay runtii amalaana soo galooy micnaha Liverpool kiila tartamar xataa Chelsea hadduu guri soo gala xataa oo aad 9 dhibcood u timaada nimankan. Waxaa lu leeyahay saa ugu dambeeyey Fofana wuxuu garoomada ka maqnaana yiri 4 ilaa 5 isbuuc. Fofana oo daraad aan arkayay horta kasiis isbitaalo iska ajir, laakiin ayaantu ila roonaa marka qaar Fofana maalin kubad oo saas loo dhaaf soo celi micnaha saas u soo celi ar waxaan iri Fofana maasan u shuqulaynayo wasan ku waxaan goormuu maqnaan doonaa, goormaa la dhaawacmi doonaa hadda 4 5 isbuuc. Fofana cajiib uu ahaa hawshaan arkooyo nimankaas horyaalka lala rabaay waaryahay asxaabtahay. Cunugii Talyaaniga ahaana ciyaartii Inter Milan wax ku noqday la baajiyay xal la joojiyay gebi ahaantii. Waxa weeyaan ugu dambeyntii wuu soo kacay. Imise saac ninkaas jiif ma taqaanaa? Wayaay, 13 saac kadib marka isbitaalka loola cararay hadda uu soo naaxay runtii ya. Marka waxa weeyaan banooniga markaan ciyaarayna le tartiib le aan isaga ciyaarno ya, intaan isdhehni gool raaraadi iyo walaan afkaas horan iska istaaga ani way walow qofka bini aadamka wuxuu ku qoran u dhacayo, laakiin oo orod iyo khajajac iyo maxaa igelina aniga maskiina ahay nin oday la ciyaarooyo garabkaasna iska fuula ii soo shaqeeya aniga ii keena afka hore labada tilaab waa dhamaystira aniga. Laakiin dad macnaha sidii berigii aan garoonkii Conis ku ciyaari jiray birta iga ordi jirtay iska yar Lukaku waa iska jiray muqo iska ahaa Maxamed calaa xal, laakiin afkaas horan ku jooga aniga dhalinyaraa tiin, laakiin dhalinyarada maanta maxay taraayeen ya akhay, maku fahmayaan xataa.
Waxay rabaa inaad tirahda "Isoo baas, isoo baas." Ma la rabo, dhex bixisaa la rabaa. Anoon kula hadlin baa la rabaa inaad dhex bixiso. Qofka ciyaaryahanka dhambalan iyo aan qof kale waa kala dareema. Inaad dheys "Isoo baas, isoo baas," ha iska laabto kaas guriska aad waxuu yaqaana ma lahane. Bruni yuunu nagu dhibin. Kii ka aad dheys gacantu taagaysa xataa kaas "Isoo baas" ha tiri, moo lagu maqlay moo soco gurigaaga aad waxaad tiraysa malaha. Bruni wax kama taqaanid. Haddaad laakiin aragtid nin indhaha kaa fiirinayo, kaa siinayo, kaas baa aniga laacibkayga ah. Macnaha odag wuxuu intaas ka wadaa mataqaanaa. Walaalayaal, garabkaasaan joogaayo, Bruni igu soo xira. Asxaabta, nabadgelyo.